Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada cashirkeena xiga. Cashirkan waa cashirka ugu dambeeyey ee color page. Marka waxaa ku arkaynaa trick aa ku arkaynaa. Marka trickkan waa trick ku anfacayo. Okay, marka maxaad arkaynaa muuqaalkan saa u jeedid inta noo saaran waxaa ku jiro dad badan. Gabadhana ugu horeyso, haddana waxaa ku xigo wiilkan, yartana ku xigo. Okay, haddaa wadno, haddana waxaa soo gelaayo oday iyo duqadaa soo gelayso oo awadeen, haddana yarkan Afrikaankaa soo gelaayo. Okay, haddana gabadhana soo gelayso, haddana basxirkeena soo gelaayo, yarkan afrandheedkaa soo gelaayo, haddana yarkan kalaa soo gelaayo, yarkana soo gelaayo. Okay, marka gabadhana soo gelayso, marka haddana wiilkan mise gabadhana soo gelayso, haddana gabadhana kusoo laabanayso. Marka muuqaalku waa dheeryahay, haddana mataqaana dad kala duwana ku jiro. Hadda colorka gabadhan ay qaadatay, haddana yarkaa ma qaadan karo. Haddaas la aragno, waxaana keenaya edit page nagey. Okay, marka intaa edit page nageyn ka hor, cut page nagey, noo soo geli muuqaalkeena, si noo sameey. Okay, muuqaalku waa kanaa, muuqaalku waa kanaa. Okay, marka hadda waxaana keenaya color page nagey. Okay, asla aragna marka muuqaalka shidno. Muuqaalku waa kanaa. Okay, marka haye, muuqaalka darana waa edit gareynaynaa. Adhahno fiiri, left iyo gamma iyo gain soo baratay. Okay, haddana hoos gee, kan korgee, kanaa edit gareynay. Okay, haddana gabadhan korgee kan. Okay, wax yar haddana kan soo celi, sax colorkeeda. Okay, gabadhan color correction ku sameynaa kasa before after. Soo marka haddana dadkan fiiri, sidaan waaye kane color correction wuu qaatay, colorkii uu qaatay, sababtoo ah waxaana hal muuqaal waaye, laakiin waa qeybo kala duwan. Waa muuqaalka had fiiri, kasoo qaad tusaale ahaan muuqaal ay qof u edit gareysay After Effect iyo Premiere Pro u edit gareysay, inaa inta macnaha color ku saxdaartaa. Waxaa ku dartay effectyaa ku dartay, motionaa ku dartay, qoraalo textiyaa ku dartay. Marka dhooti qoraalkii wixii dhan dhooti color kaa fuulaa. Marka sidaa macnaha sidaas loo sameyn, waxaa la sameeyaa sina sinsina loo jarjaraa qayb qayb. Hadda qaybtan kuto, marka qaybtan qeybaa laga dhigaa, marka qaybtan qeybaa laga dhigaa, qaybtan hal qeybaa laga dhigaa, marka qaybtan yarkan qayb, gabadhan qayb. Marka wixiina sinsina laga dhigaa. Marka asla fahano, waa isla keena ayadoo taabsiye. Marka hadda faham guud aan siino marka hore. Okay, markaad gabadhan fiirin, colorkan yarkan oo qaatay colorkan waa control D de, saas waa marka hore ahay control D. Colorkii aa gabadha soo siiyay agna wada qaateen. Marka marabna marka saas inaan ninkan u isticmaalno. Marka naga tirtira is dhan. Okay, mar soo bilow. Okay, gabar soo bilow, gabadhana siin soo maaha. Okay, marka sidan naga tirtira. Marka meel banaan right click ku dheh, reset dheh. Okay, marka muuqaalka sidaan waaye, sidaan uma rabnaa marka anaga. Okay, sidee u rabnaa marka? Naga deeda meeshaan ka dileed. Okay, waxaan imaanay media page imaw. Markaa media page imaatid, adoo meeshaan joogto, waa kana muuqaalka. Marka muuqaalka adoo meeshaan joogto waxaa leedahay right click ayaa leedahay. Meeshaan waxaa ku qoran scene cut detection. Sidaan waaye marka. Okay, muuqaalka marka sidaan waaye, sida mujida waa socotaa, waa arkay. Marka waxaa rabnaa in muuqaalka scene scene, qayb qayb, gabadhan ay qayb noqoto. Fiiriya, gabadhan ay qayb noqoto, labadan kale soo socdo oo qayb noqdaan, labadan kale qayb noqdaan. Marka wixii dhan inaa micnaha colorkood isku match garayna rabnaa. Meeshaan waxaa ku qoran auto scene detect. Okay, click ayaa ku siinaynaa marka. Okay, marka hadda waa sisiin nagu diyaari. Fiiri waqtiga, qaybtan qayb waaye, inta anan qayb qayb waaye. Meeshaan waa ka fiiri kartaa ilaa iyo mataqaana wuxuu noo diyaariyey 11 scene. Marka meeshaan waxaa qoran add to cut media pool, macnaha media poolka kuu geynaa waa marka. Okay, click noo siiya. Marka hadda muuqaalada ay kuwa jarjaran oo fiiriyaa, mid walba ayadoo jarjaran wuxuu noo yaalaa media pool. Marka meeshaan waa naga xiraya. Marka close ayaa leenahay. Hadda meeshaan waxaa noo yaalo muuqaaladii oo jarjaran. Okay, marka right click dheh, waxaa leedahay new bin, bin cusub waa sameysanaya. Waxaa ku qornay mataqaanaa scene aa qornay, waxaa qornay scene aa qornay. Okay, scene markaa ku qoratid, muuqaalada drag soo sameey, meeshaan ku rido. Okay, marka muuqaaladii waa kan waa soo jarjar. Marka samjudu kan ku dhufo, gabadha muuqaalkeeda qeybaa laga soo dhigay, labadan qeyb, labadan qeyb, labadan qeyb, waxaan marka waa la soo jarjaray. Marka intana keen anaka edit page na keen. Okay, marka meesha waxaa noo samaysan page la haysiinaysaa noo samaysan. Okay, marka muuqaaladii halkii muuqaal, muuqaalkan oo jarjar bisa inta noogu jiro, kan nooguma jiro. Okay, marka right click ku sii muuqaaladan, on all select dheh. Marka timeline noo keen. Okay, waa kana marka. Okay, marka isku soo dhigay qoraalka. Okay, waa kasaa marka muuqaalka. Okay, marka hadda marka waa ka shaqey karnaa. Hadda saa ugu shaqeynaa. Marka color page nageeya marka hadda. Okay, color page aa tagnay. Okay, marka clips tag. Okay, marka hadda waa ujeedaa. Marka clips waa soo furtay. Clipkan gaara macnaha colorka uu saxaa, kan gaara uu saxaa.
Kan gaar, kan gaar, kan gaar, kan gaar, kan gaar, mana islaha. Okay, marka hadda kan colorkiisa saxinaa. Marka mar shadow imaw, hoosgey. Okay, waxaan oo soo barnay saa u sameyn lahayn. Okay, marka duration isku dar, contrast celi marka. Okay, hadda gabadhan colorka waa saxna marka, waa ujeeda soo maaha? Marka hadda colorkan kama qaadan, sababtoo ah wuu qaadana kan muxuu qaadi waayo, waa ka madax banaaya. Waa soo jarjarnay anagoo ma joogno sheega DaVinci Resolve ayaa waxa ku sameynay kad siin aa u samaysanay muuqaalkeena mid soo jarjaranay aadhaaniyo inta is leh siin ka dhig. Hadda intaan waa is leedahay. Hadda gabadhan keliya waa fiiri muuqaalkeeda kasaa, muuqaal kale kuma jiro, ujeeda soo maha? Markuu dhamaado kana kuusoo galaa, kan markuu dhamaado mid kale kuusoo galaa. Okay, marka hadda kan colorkiisa ma saxno, waa sixnaasna marka. Okay, marka muuqaalka marka hore saan u ahay, hadda saana ka dhignay, waa ujeedaa soo maha? Kana ujeeda waa saxnay. Okay, kan waa saxnay. Okay, kan waa saxnaa. Markasne marka ana saddexdaana saxa, inta kale adi soo sax. Muuqaalkan waa haystaa, marka adi soo sax. Marka aniga waa saxay, adin intii dhiman soo sax. Marka ku practice garay. Okay, marka duration, shadow, steps dhan marsii marka. Okay, marka hadda muuqaalka ujeedaa marka haddaa saameeya. Marka haddaa kan colorkiisu kan qaadana marka, laakiin hadda wixii isku mid maa. Kan colorkiisu waa saxay, kan waa saxay, kan waa saxay, kan waa saxay. Marka saa hadda u sameeya u sameynaya waxna hadda waa sameynaya hadda ku hal step mara xogaa laga fiican yahay. Marka sidee ku ogaanaya marka inuu muuqaalka micnaha kan ku edit kana ku edit garaysaneyn? Hadda meeshan waxaa ku qoran, fiiri, calaamad gariya saaran mise calaamad guud saaran, fiiri. Kana saas waaye, laakiin kan cadaan caadi waaye, kan cadaan waaye, wax color ma sameeyo. Hadda hadaa kan wax ku dar, fiiri saas noqonaa. Okay, color ku dar, saas oo noqday. Okay, haddan kan fiiri, color ku dar, micnaha calaamada fuulis waa kala res, waa micneed muuqaalada aa kala resiyay muuqaalada kale aa kula ogaanaya marka. Okay, marka muuqaalkan intaas ku waxaa noo balan casharada xiga.